Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa Villa Soomaaliya inaan la qabanin oo la iska daayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Aadan Madoobe, kaasoo haatan noqday hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilwareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud helay fariimo iyo dhambaallo uga yimid qaar ka mid a safiirada dalalka saaxiibka la'a Soomaaliya ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Fariimahaasi ayaa la sheegay inay xambaarsan yihiin walaac la xidhiidha qorshaha dowladda ee ku aadan qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Safiirada iyo wakiilada caalamiga ayaa sida la sheegayo qaba aragti ah in aan wakhtiga iyo dadaalka lagu bixin buuxinta kursiga guddoomiyaha xilligan, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana muddo xileedkii hay-adaha dowladdu uu dhammaaday. Sida ay qabaan dhinacyada caalamiga, waxaa habboon in xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka si kumeel gaadha ay usii hayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ilaa laga gaadhayo doorasho guud oo lagu soo dooranayo baarlamaan cusub iyo hoggaan cusub oo qaran. Aragtidan ayaa salka ku haysa cabsi laga qabo in doorashada guddoomiyaha cusub ay sii hurisa khilaafaadka siyaasadeed ee horay uga jiray dalka, gaar ahaan iyadoo muran badan uu hareeyey arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo muddaxileedyada hay-adaha dowladda. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan diyaar u ahayn inay dib u dhigto qorshaha doorashada. Wararka siyaasadeed ee soo baxaya ayaana tilmaamaya in madaxtooyadu ay si buuxda u taageersan tahay in kursigaasi lagu wareejiyo siyaasi ay si dhow isugu dhow yihiin dowladda, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabku uu yahay mid istaraatiiji ah, maadaama uu door muhiima ka ciyaaro sharciyeynta go'aamada dowladda, hagista shaqada baarlamaanka iyo maaraynta doodaha la xidhiidha arrimaha dalka. Haddii Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ku guulaysta xilkan, waxay taasi sii xoojin kartaa, baa layidhi, saameynta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Golaha Shacabka, xilli ay dowladdu wajahaysay mucaaradad sii kordhaysa oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee waddanka. Khilaafka hadda taagan ma aha oo keliya mid ku saabsan qofka noqonaya guddoomiyaha cusub, balse wuxuu taabanayaa mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa qaba in mudnaanta la siiyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran iyo diyaarinta doorasho loo dhan yahay, halka dowladdu ay doonayso inay sii wado qorshayaasheeda siyaasadeed. Arrinta kale ee sida weyn u soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ayaa ah wararka sheegaya in madaxtooyadu ay ka fiirsanayso tallaabooyin adag oo ka dhana safiirada loo arko inay si toosa uga soo horjeedaan qorshayaasha dowladda. Ilo ku dhow madaxtooyada iyo qaar ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweynaha ayaa soo jeediyeen dalka laga saara ama loo gudbiyo cabashooyin rasmi ah safiirada lagu eedeeyay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn arrintan loo cuskaday ayaa ah eedeymo sheegaya in diblomaasiyiintaasi ay caqabad ku yihiin qorshe la xidhiidha muddo kororsiga halka sana ah ee ay dowladdu damacsan tahay inay ku maamusho marxaladda kala guurka. Falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba in haddii dowladdu ay iska indhatirto baaqyada beesha caalamka, ay sii kordhin karto ama sii kordhi karto cadaadiska diblomaasiyadeed ee saaran Muqdisho. Kuwo kalese waxay aaminsan yihiin in dowladda madax bannaan ay xaq u leedahay inay qaadato go'aanada ay u aragto inay dan u yihiin qaranka. Si kastaba ha ahaatee, doodda ugu weyn ee maanta ka jirta Muqdisho ayaa ku saabsan sida ay dowladdu u sii wadi doonto qorshaheeda doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, amase inay aqbali doonto talooyinka beesha caalamka ee ah in kursigaasi si kumeel gaadha ay u sii hayso Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo haatanba ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii Aadan Madoobe uu dhinaca Koonfur Galbeed uga barmoosay baarlamaanka.